Waa ilmo cabbiraysa xaalka waddan la taag darnaa dhibaatooyinka dhaqaale, faquuq iyo kala qaybsanaanta bulsho. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan Talaadadii lasoo dhaafay. Waa anigoo walaalkan Cabdimajiid, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Qaraxan ka dhacay dalka Lubnaan ayaa burburiyey goobo badan ama meelo badan oo ku yaala magaalada Bayruut. Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo leh kadib markii qaraxan weyn uu ka dhacay caasimadda Bayruut uu dilay ugu yaraan 100 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 4000 oo qof. Qaraxa oo ka dhacay dekedda magaalada ayaa ruxay caasimadda oo dhan. Madaxweyne Michel ayaa sheegay in 2750 tan oo ammonium nitrate-ka si aan ammaan ahayn loogu keydiyey amaba ay ku jirtay makhaasin halkaas oo ay yaaleen muddo dhan ama muddo lagu qiyaasay 6 sano. Qaraxan ayaa ahaa kii ugu xooga badnaa ee abid ka dhaca magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, oo ah magaalo ay burburiyeen dagaallo sokeeye 30 sano ka hor, islamarkaana dhowaanahan la tiicaysay amaba la taag darnayd burbur dhaqaale oo ka dhashay cudurkan adduunka safmareenka ku noqday ee COVID-19. Qaraxan isaguna ka dhacay dalkan ayaa ahaa mid gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaashii ka dhowaa agagaarkaas, isagoo oo sida kalena burburkiisa iyo gariirkiisa ay waxyeello u geysteen masaafo ah ilaa 23 kilomitir. Guddoomiyaha magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, Marwan Cabuud, ayaa sheegay isna in inta u dhaxaysa 200,000 ilaa 250,000 oo qof ay hoy la'aan noqdeen kadib markii qaraxa shalay uu burbur u geystay guryahoodii. Waxauna dhanka kale xusay in maamulka magaaladaasi ay ku dadaalayaan sidii dadkaasi u gaarsiin lahaayeen cunto iyo biyo iyo meel ay ka hoydaanba.
كان في حريق بيتبلغ فوج الإطفاء إنه في حريق، بيجوا العناصر كرمال يطفوا، عنا 10 عناصر وبعدين اختفيوا.
Maadadan sababtay qaraxan lagu hoobtay ee ka dhacay dalka Lubnaan ayaa la sheegay inay tahay maado lagu magacaabo ammonium nitrate, sidaynu hore usoo sheegnay. Maadadan oo ah maado adka ah ayaa la sheegay in loo adeegsado dhinacyo badan, sida laga soo xigtay maktabadda caafimaadka qaranka ee dalka Mareykanka. Maadadan waxaa loo adeegsadaa farsamaynta waxyaabaha wax lagu bacrimiyo qaraxyada sida buulaleerka ama rashka sida u taqaanaanba, iyo taraqyada dabka lagu shito amaba qarafka. Sidoo kale maadadan waxay ka mid tahay maadooyinkii loo adeegsaday qaraxii ka dhacay Oklahoma sanadkii 1995-kii, kaas oo ay ku geeriyoodeen 168 qof. Waxayna caan ku tahay maadadan in ay reebto saameyn badan oo soo gaarta dadka ka agdhow hareeraha qarax uu gaadhay. Waxayna maadadan lagu magacaabo ammonium nitrate ay leedahay dhacdooyin ka horreeyay dhacdadan ka dhacday Talaadadii dalka Lubnaan ee magaalada Bayruut. Dhacdooyinkaas oo igu caansanayd dhacdadii ka dhacday dalka Faransiiska sanadkii 2001-dii. Dhacdadaas oo ka dhacday magaalada Toulouse ee dalka Faransiiska, meel warshad ah oo lagu magacaabi jiray AZF, waxaana qarxay 300 oo tan oo maadada ammonium nitrate-ka ah. Waxaa ku dhintay 30 qof, waxaana kaloo ku dhaawacmay dad aad u tiro badan. Dhawaaqa amaba qarax ay samaysay maadada ka dhacday dalka Faransiiska ayaa laga maqlayay masaafo dhan 80 kilomitir.
Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkayga, waxaa ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.